Adinkaa wax walba iga qiimo badan, qof sharaf leh aa caan ka dhigateen ogaada. Adinkaa caan idin ahay, laakiin midaan ii sheegaa, caankoo beej islaameedka soo muuqda haddaa aragtid, haddaa ku dhooyaa, haddaa aragtid ogow inuu caanka qadeeyey. Diyaar waxaa u ahay inaa ila qadeysiino sum wallaahi ku dhah jimcada $500 aa bixi rabaa. Waxaan awalba khamaar u hay soo maa $500 wiil walaalkii oo Ingiriiska jiraa bixinooyo, anima bixinooyo. Waa soo fadhiisan rabaa, qof walba tobankiisa doolar la tuuraa qadeeya walaalkiina mar uun waxaa waa jiifan doonaa. Waa qadeynaysa, mafahanti? Wallaahi been maaha, mafahanteen? Soo marka waxaa waaya marka wiil walaalkiina inaa faamilka waxa dadka isku diraya faamilkii uu diraya hal qabiil le waa bis qabi intaas waxay la rabaan dhiishay la rabaan, laakiin caanku ka aqli badan yahay dadkaas, mafahanti? Marka wiil yow yow ugu qoran tahay oo isheeg oo caan aan arkaa saaxiibkeyo adoo iga xumaaneynin, wallahi serious kala hadlayo, walaalkiiya tahay, laakiin qof caan inta ma soo saaro. Waa mahadsantahay saaxiib la janow. Yow waa kuu jeeda caanaa tahay, caanaa tahay, kuu jeeda qalbi tan qalbi weyn leedahay. Saaxiib sorry saaxiib yaa ani qof caan ma soo saaro meeshaan. Yo waa mahadsantahay, laakiin kuma soo saaraay saaxiib. Waxaa waaye ani hal shuruucan wataa in fiis lagu raadsada ma rabo. Haddii lacag bixinayso kor waa kusoo saara asxaabta inuu qadeynay, mafahant? Ani wax aa weji kale yaa ma leh, keliya waxaa ka xishoona Ilaahay iyo waalidkay iyo adinka. Xishood yaa u leh Ilaahay, mafahant? Qofna kama xishoodo mis, mafahant? Teeda kale waxaa waaye dad caan arkaya, walaa intaa falaash kaa qaadan iska bax. Walaa inaan aqoonin qofkaas ka xishood iyo caan waay, magac Ilaah iskaga bax. Aa ku qabta biskriina kaa qaadanaa. Yo inaa kusoo saaraa rabtaa oo magacaada isri macnaha samey saaxiibkay taa makuceena lejanaa nolow, laakiin meeshaan waxaa waaye mis furaha nolosha meeshaan gacanta waxaa ku haayo reer comment. Reer commenti anigoo caan iga dhigteen, anina waxaa diyaar u ah inaan dadka caanka bahdilo. Runtaan kuu sheegaa walaal, inaan caan qof soo saarto waxaa ii muhiimsan inaan gurigan ku dhex xaaro. Mideeda kale animii dhaqan ma lihi, dhaqan uma lihi magacyo aan mar hal mar sheegay. Fiiriya, dhaqan uma lihi magacyo aan hal mar sheegay inay luqunteeda kusoo laabato. Dhaqan waxaa u ah inaan matago aan duugo. Waxaan jeclaan lahaa inaan gabdhaha qurxoon hoos joogo hal mar aana amaano dhammaantooda. Waxaa waaye lajimiinaad tihiin, boqoriinaad tihiin. Caanka from go TikTok ani fiiri balan waxaa ku qaadaa 2025 inaa qalqal ku furaayo. Waxa soo socda oga. Dadaa waxay leeyihiin caanku waa dami doontaa, 2 isbuuca lagu wadi doonaa. Muhiimaan views muhiim maaha walaal. TikTok inaa isticmaalo uma talagelin inaa TikTok soo galo, xataa hadda uma aqaan inaa caan ahay, laakiin waxaa dhici doonta maalin inay 70,000 80,000 i daawo doonto. Sababtoo ah talentigeyga waxaa waa hadduu soo baxa wax hadda ni sheekh qosolka dhan, it's fake for you bro, fahanti? Waxaa waaye waxyaabaha magacyada qaar marka hal mar sheego waxay lamid tahay anoo biriis cunay wasaq ah aa kula loo boode ama tagay biin iska raacsiiyo walaal, cabitaanna ka cabay biyo waxaas waxyaabahaas. Saas camal eh walaal. Marka inaan isku soo dhiso jibiyada marow tusaale waa haysatiin, tusaale kale ma baahnidin. Hadda fiiri caanka biinta uma daadano. Caanka muxuu awoodaa? Gacantiisa soo qabanaa saanu dhahaa. Maxaa u jeedaa? Nadiif soo maa? Qalbiga nadiifu saasuu yahay, laakiin qof walbo caan oo ku raaxaysanaa. Mideeda kale dadka giftiga soo dira magacyadooda rabaa inay akhriyaan. Waxaa waaye marba haddaan matago mata kale kuma celina, isbitaal aadan weeye. Caanka social mediaha reer commentiga wataan. Dadaa waxay ku leeyihiin reer commentiga kaa waalin iyo ka walaal. Haddii wax wanaagsan ii sheegayaan waa qaadanaa. Awalay wax xun idhahin way jecel yihiin. Islweyni ma aqaano ribeley waa niigala.
Weligiin ma aragteen qof caano oo markaa video soo dhigtiin repost ni dhahay? Caankiina repost ni dhahaa oo ni jecel yahay. Qof waxaa baadil ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waalidkeega dadka igu diraayo hal hal ay igu xisaabsan yihiin. Waa u dhool cadeyna intay soo koraayaan jag dag. Caanka waa ku taageeraa, ma ku arkin oo aabeed igu diraysid jag. Alla muxuu caanka nolol ku baashaalay. Ani uqdad loo miyey, qalbiga nadiif waaye. Mideeda kale, dada magacyo waxaa waa iskaga waawaashay. Waa kuu sheegay, caanka waxaa waaye mar hadduu xanuunsado isbitaal aado, hadduu marka soo kaco isbitaalkaas wuxuu ku laabanaa 8 sano ka bacdi, sababtoo caafimaadkiisa saa kala yaqaano. Maxaa waa marka ani dadka wax ku ahay reer comment waaye. Dadka caanka wallaahi dartiina, wallaahi qof aan follow iskaga dhah magac ilaah wax ma qarin kariye, ma fahanteen? In lii maxaa lahay yaa lagaa waalin, dadkan reer commentiga kaa waalin. Walaal, waalitaa maxaa waaye? Dadkan wax wanaagsan idin sheegaan waa qaadanaa. Waraa walaalihiy tihiin, ma fahanteen? Wax wanaagsan ida ii sheegaysiin waa qaadanaa, wax xun awala ii sheegin. Laakiin maxaa isla weyn iska gelinaya horta ani? Laakiin hadda taalantiya soo wadaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, dad badan hawadaa ka bixi rabaa. Magaca ilaah, magaca rasuul, magaca ilaahay, magaca rasuul, taalantiya soo wado. Dad waxaa jiro dadka bahdilo, magacyadooda ay soo qaadaysiin, leefaa soo galeena, mobeelaa soo qabsan, waa la ribooda ciwaankaas, hawadoo ka baxaa walaal ciwaankaas. Caanka social media dadka qabiilada inuu bahdilaa balan oo soo jeesta. Diyaar ma tihiin ma ribooda? Fiiri, 1000 qof haddii ribooda ciwaan hawadoo ka baxaa. Hadda ani maalin hore hal qof miyaa waxay ribooday? Waxaa la qof islaameed informationkiisa bixisay, waxaa waaye bis waa camal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, caanka taalentigiisa hadduu soo baxaa, dadka qabiilada caaya ballan waxaa ku qaad in la riboodo ciwaankooda, ballan iyo axdi, ma fahamti? Ani wax aa ka xishoona male. Eedadii haddii ku dhashaa qabiilisita waa ku ribooda saaxib, ma fahamti? Qof caana arkay. Maryan Axmedey, maasha Allah. Iskaga bax qolka baa, iskaga bax, iskaga bax qolka, iskaga bax baay macaan. Waa mahadsantahay. Luuq iskaga bax, screenshot aa kaa qaadanay. Iskaga bax baay, iskaga bax intaad sii jeedo, iskaga bax. Intaa dadkaas soo saaran lahaa, adinkaani soo saaranaa, adinkaani jecla. Axmedey, Axmedey iyo I don't like. Meeshan goodka adinkaa wadatiin oo nafisaa. Waxaa waaye caan ma ahane, haddii aad wadatid 1000 milyan oo follow views kuma hay walaal. Aniga walaalkiina ahay, fiidiyoyaasha hadda soo qaadatiin post ani dhahaa, waani jeclaa, isleeni ma aqaani, waani xushmiyaa, waani qadariyaa. Laakiin muhiimadda inta maanta uu soo galaa waxay tahay dadka waalidkay uu diray inaan ka hadlo. Laakiin magacyadooda shiraa inoo sameeyo, laakiin halhala oo aqaanaa, halhala oo aqaanaa, cuqdadlooda miyi. Laakiin inta waxaa ugu sheegaa wiil walaalkiina horumar raadinayo inuu lacag sameey rabo inaa u istaagtiin. Berina markaa milyan gaaro aad dhahdiin walaalkii waa igu fahamtid. Ogow in adi beri kugu faanayn, aan ku faanayo dadka wax iga dhigay, ma fahamtid? Anoo qabiil ka hadlin, anoo wax dulmin, aa dadkayga jeclaha. Waxaa ahay qof iska faraxsan, ma fahanteen? Teeda kale aan la yaabo waxaa waaye haddii aan xanaaqsanahay iyo haddii qof la waa qoslaysiin. Walaalo, aniga qof dhima dhima ma waa fahmi lahaabo. Wallahi waxaan ka cabsanaa maalinta meydkii la qaadayo inaaba comment dhan qosol soo dhigtiin. Ifahansiiba maxaa qaldan? Abaay, waa mahadsan tahay. Waxaa waa ani gabdhaha waa xushmeeyaa. Gabadha koofi ii gelisay, sharaf iyo karaamo korkaada Ilaah ka dhigo. Requestigeyga dadaa ku jiro screen haddaa kaa qaado waaye. Ani dadka kalama haysta, dadka caanka haystaa. Walaalayaal, isdejiye, aan fiiriye.
أهلا.
How are you?
لا بس الحمد لله.
Fine, how are you? Miskiin waan maama la fadhiiso iska xushmeynaa. Abaay, how are you?
تتكلم عربي؟
No, no, no.
Okay, bye bye.
Okay.
باين عليك كاع.
Aniga waxyaabaha qaarkood kuma dhaqmo, laakiin ogaa, laakiin qof.
Beero ilmahayga.